Nicmo kasta oo Ilaahay qofka siiyo, cid unbaa haddana ku diran, wax allaale waxay ka faa'idaysaa ma jirto. Shay kasta oo Ilaahay mawhubo u bixiyo, cid unbaa ka maxruuqda, cid unbaa yu'anaysa, wax allaale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Nicmadaa Ilaahay iyo dadkunbay kala hor joogaan. Mar allaaliya marka shilin kuu kordho, nin bay dhibaysaa, wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayna garan maysa. Marka sadar kuu kordhona, cid bay dhibaysaa, wuxuu ka faa'iidaya garan maysa. Marka ilmo yari kuu dhashana, cid bay dhibaysaa, waxna ka faa'iidi maayo, isagiina gubay, adigiina wax ku yeeli maayo, haddii aad adigu Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah in qofka muslimkii arrimihiisa uu asturto oo mawaahibtiisa uu asturto. Haddaba su'aal baa markaa la isweydiin karaa: sidee la isu waafajinayaa marka Ilaahay ay leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, iyo markuu rasuulku leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ina Allaha yuxibbu an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdih? Labada aayaddaa iyo xadiidkaa iyo aayaddaa iyo xadiidkaa hore siday noqonaysaa? Ma isma diidayaan? Baaraka allahu fiina wa fiikum. Iskamana hor imanayaan. Marka lagu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, xadidka waxaa ka mid ah qofka muslimkiihi inuu Ilaahay u shukri noqo oo nicmadaa Ilaahay aanu ka abaalka darin. Marka lagu leeyahay nicmada Ilaahay ha kaa muuqatana, waxay soo gelaysaa min baab ina Allaha jamiilun yuxibbu aljamaal. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Ibnu Mascuud uu warinayo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, nebigaa yidhi xadiid ah: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma geli doono qadar yar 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 oo kibirihi ninka qalbigiisa uu ku jiro. Markuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rajulun, nin meesha fadhiyey baa yidhi: ina alrajula yuxibbu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Nin baa jira inuu dhar nadiifa xidha iska jecel, kabihiisana mar walba inuu baalashaysto buu jecel yahay. Taasi miyay kibir noqonaysaa, nebigii Allow? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibbu aljamaala, alkibru batru alxaqi wa ghamtu annaas. Kibirku waxa weeye batr alxaq, xaqii oo aad aragto diiddo, wa ghamti annaas, iyo dadko aad xaqirto. Hebel baa halla maaha kaas aad tidhaahdo, ood qof walba tidhaa kaasi wax matare weeye, kaasi inangumeed weeye, kaasi sidaa weeye, oo bini'aadmiga ka ugu situn adigu aad isu haysato. Haada huwa kibr, kaasaa kibir laydhaa.